Maleeshiyaadka Somaliland 7dii saacadood ee u dambeeyey si arxandarro ah ayay gudaha Ceerigaabo ugu toogteen ku dhowaada 20 qof oo qaar ka mid ah ay geeriyoodeen. Salmaan Aadan oo 2 maalin ka hor la dilay ayaa saakana xaaskiisa la dilay oo qayb ka ahayd tiro kale oo lagu dilay bar control oo maleeshiyaadka Somaliland jidgooyo ka dhigteen. Waxaa kaloo dadka la laayay ku jiray hooyo iyo saddexdeeda carruura. Tacadiga, xasuuqa iyo xadhigga bulshada reer Khaatumo lagula kacayo ayaanban ahayn mid sii waari doonta, maadaama militariga SSC Khaatumo ay isku fidiyeen Masagan ilaa iyo Jiidali. Saacadaha soo socdana maleeshiyaadka Somaliland ee isku hareereeyay Ceerigaabo gudaha lagu geli doono. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isna lagu wadaa inuu maanta gaadho jiidaha hore ee gobolka Sanaag si halkaasi uu qayb weyn uga ahaado soo afjaridda maleeshiyaadka taagta daran ee xalaalaystay dhiigga shacabka reer Khaatumo ee Ceerigaabo. Korneyl Yaasiin Xuuf, korneylka qaybta Sanaag ee difaaca SSC, ayaa wacad ku maray inuu ciqaab adag marsiin doono cid kasta oo qayb ka ahayda jariimada iyo xasuuqa lagu hayo shacabka reer Khaatumo marka ay gudaha u galaan magaaladaasi.